Dagaalama ku jirnay sanadka hor.
Ha ha.
Dee nin kastoo horgalaa waa nin annaga dhexdan iyo nin laynayso ma xabad isku kan jirtay.
Yes.
Ka waran ninka hadda adi far soo necda kala yaqaana ma tiid?
Ha.
For example, amba horgal noqo ila ma danta reer ka shaqeynaysa mise kala furfurka?
May, danta reerkaan ka shaqaynaya.
May, ma horgal baa kala furfur ka shaqeynaysa soo ma?
Ha.
Aniga xool ama Dhulbahante ahaana amba mise ahaana, hal wax maxaa ubaa the beginningkii dee nin wax aanaa samayn karin inuu sameeyo maanta.
Haye.
Wuxuu doon ha noqdo.
Haye.
Kowdha soo maaho?
Haye.
Laakiinse tan kale ee soo hadhay, Ilaahay uu nio dee aniga kole reer isku magaalana waa nahay maanta.
Ha.
Qofkii hadda inaa kuu keeno kitaabka kuu waa lagu marsiin karaa maarta oo adi soo
Adeer, horta waa isku imaanaa berrinta kowdhe. Mid baynu samaynaynaa, Darwiish 50.
Ah.
Waxaa jira niman Dhulbahantaa oo horgallaa oo waddanka gudihiisa jooga. Waxaa jira Dhulbahanta dibaddii jooga oo horgallaa oo fataaliina taa misku raacsan ah.
Sax.
Oo qadiyadan Soomaalidiidka aaminsan.
Sax.
Oo nacay Majeerteen ka buux oo wasakho dibadda joogaa jirta oo aan yacni horgalla ah. Ninkani hadduuba Dhulbahanta noqdo, hadduuba ninka inaan ninkan woolkiisa markaa galay, inaadeero oo aan fiiriyey, Darwiishow, inaadeero gacali inaan isku garaawno waay. Ninkaan TikTokiisa gal, bal fiiri waxaa ku jira. Teed kale, inaadan qofka isma qarin karo, inaadan maanta aniga haddaan isqarin, war aniga anoo Dhulbahantaa oo hooyada Isaaq tahay ayaa waxaa la og yahay in hooyada ciday tahay abtiyaashii la wada garanaya, Dhulbahantoo dhami garanaya. Yaa qof isqarin kara ma jiro.
Okay, Hal waxaan ku sheegaya.
Cabdixakiino.
Ma qabsanaade.
Hal waxaan ku sheegayaa.
Sug, Cali Duulanow.
Ana.
Cabdixakiino.
Haa, inaade.
Anigu maalmahan magaalada waa ka maqnaa, ma og tahay?
Haye.
Xalay baan imi.
Haye.
Aakaan magaalada aaday oo tronsportkii iyo maqaaxideennii halkan Bloomington ku taalay oo Sayid Cali iyo baa garanaya, Cali Duulanaya baan tegey.
Ha, waa garanaya, ha.
Niman Dhulbahanta ah baan ku arkay, sheekadan weydiiyey, ma og tahay? Oo niman waaweyna dee.
Ha.
Dee TikTokana waa la wada dhegaystaa, ma og tahay?
Ha.
Lagama wada hadlay, waa la wada dhegaystaa.
Haye.
Waxay ugu dhaheen halkanaan ku wada qayilaa, waa la yaqaanaa, waa annagaa naqaana oo garanayna, waa nin Dhulbahantaa oo ciddaa ka, laakiin hadda gurigaan halkaasaan kan ku qayilaya, laakiin wuxuuna yidhi hana sheegin. Anigana waa lagu soo qaray, ha sheegin cidda uu ka yahay reerka, ma garat? Laakiin ragaan garanayo oo sidaa Cali Duulana iyo Sayid Cali iyo Cabdixakiin oo idiin garanaya aanu garanayo oo maqaaxidii jooga baa ii sheegay, ma garat? Marka ninka waa nin Dhulbahantaa, wixii kaloo dembi uu galay ama uu dee shaksi ka galay ama uu tolka guud ahaan ka galay dee ha sheekaysto.
Allah Allah, Dhulbahanto dhan waa wada horgal.
Wareedha nimankii Doodaya ninkan waa Dhulbaante no anigu
Waxbay qaranayaan.
Laakiin dhegayso.
ma aqaani. Hebel baa igu yiri, ukaadi Sandheero.
U kaadi Cabdi walaal.
Ukaadi Sandheero inaade. Hebel baa igu yiri, hebel baa igu yiri, tobanaan kun oo qof baa nagu yiri, annaga gabdhaa nagu yiri ninkani in adeerkay ruma weeye. Rag baa waxay nagu yidhaahdeen ninkani waa inaabtigay ruma weeye. Kamaanaan dhegaysan, dhammaantood been bay sheegayeen. Waxay taagan yihiin markii dambe aanu kiiskii dib u waraysanay, waxay taagan yihiin ninkani, dadkani waxay raadinayaan ninkan xogtiisa iyo faamilkiisa in la ogaado oo wejigiisa la ogaado, berri lasoo caayo. Dadkii oo dhanna wuxuu ugu sheekeeyey ilmaadeerayaalo iyo qariya faamilkaygaa lasoo ogaanayaa berri. Wareedhe, nin walba meeshan jooga de waa la yaqaanaa faamilkiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisa.
Miya Cabdi kaa dhex gal hal daqiiqo adoo raalli ah.
Hee.
Ku soco.
In adeerow, ma run mise been? Ninkaas hal qof waxaan ka ahayn oo yaqaana ma jirto. Waa ben, ninkii yar waa aqaanaa.
De waa
Run cadi fahmi taqaanaa.
Warka waa cad yahay.
Waa ku furtay waayo.
Shalay kuwaa waxay ku dhaaranayeen Laascaanood baanu ku aragnay. Markii dambena waxay isla soo taageen miica
Waa ben.
Waraade, waraade.
baanu ku xumaynaynay kumaanaan Wareedhe.
Waa ben. Warkaas nin alla ninkii yiri waa arkay soo
Ninkan inaayihiisa muxuu uga baqayaa? Maxaa jira? Muxuu uga baqayaa inaayihiisa?
Inaad ero ikaadiya Odii bilaago ikaadi, inaad ero ikaadiya. Waraadhe, horta dadkan qof waliba la soo boodaya anaa aqaan. Habeen dhawo Diiriya nin la yidhaahdaa wuxuu yidhi isagoo haysta baan anuu habeenkii ka seexday. Haddaba wallaahi wa wallaahi, habeenkii isagoo leh issheeg yaa tahay baan seexday anigu. Aroortii baa soo kaca isagoo leh ninkan anaa aqaano, waa nin gabooye ahoo siidar buu degan yahayoo waa reer Xabar lagu xidho, waa ku soo wada kornayoo halkaasuu joogay. Aroortii baa ugu soo kacay isagoo sidii leh, haddana waa ka seexda iyadoo sidii haddana laleeyahay lama yaqaan. Aroortii baa soo kacay, 20 kale oo le waan naqaanaa baan u soo kacay oo ku dhaaranaya. Marka horta arrintani dhanka Dhulbaatuu ka raadiyay, anuu kama raadin. Anuu qodobaan diyaarsaday, qodobadaydii Dhulbaanta dhan baa dhegeysiiyey.
Qodobada ninkan hadduu Dhulbaanto ku noqdana inaad wada biile, hadduu ku noqon waayena de waa nin aan ku ahayn Dhulbaante. Tii waxay kaliftay in aniga meeg laygu qaato oo laygu nasabcayo, laygu sii jacayo, laygu reercayo. Meeg baaba noqotay, meeg bay isu bedeshay marka dambe, oo mid Cabdi Xaadir buu ahaaba iyo Raamba waa joogeen iyo ragga badankiisu. Markaa nimaya waxaan ha dhegeysanina Cabdixakiinow, weliba nin arrimahana de waa arrimihii aad kuwa takhasuska ku lahayd baaritaanka iyo arrimahaas. Baasha waa la kala badiyaa, moogtahay.
Cali, oo inaadan ku waramo. Ninkan dhowr arrimood oo aan kaga booday baa jirta. Mid waa mida ninkan nimankuu lacagyaga u diray uu sheegayay magac buu leeyahay, uguma dirna, magac gabdheed bu isticmaala. That's number one. Number two, adareysyada meesha ugu jira oo aan soo helo telefoonkiisa ku jira magac kuma jiro.
Number two.
Lambarkiisa wax lacaga oo uu haba yaraatee ka diray ma jirto. Dhowr meelood baa ninka anigu ka soo qodqodaan, soo walwalaaqay, maalin soo fiirfiiriyey.
Number three.
In adeerow ka caliyo, qof kasta oo Dhulbahantee fudaydku waa inugu badan yahay. Waxay ku leeyihiin ninkani waa naqaanaa. Okay, hala yaqaano. War Dhulbahantaynuna waynu is wada naqaanaa, ilma adeerayaal, waa ogtihiin. Ama China ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama Jabaan ha joogo, waa la iswada ogyahay.
Waa run.
Nin Dhulbahanta oo maanta inaadeer Maraykan jooga, nin codkiisa gartaa inoo soo geli lahaa, oran lahaa alla baltookasa wada geli jirna waa hebel, waynu heli lahay. Maanta nin Dhulbahantoo goorina xitaa codkiisa waa qaanaa ma jiro. Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda maanta aniga codkayga waa la yaqaanaaye oo kulli waa la wada garanaya markaan hadlo soo lama yaqaan ninku waa Cabdixakiin.
Hal su'aal baan usoo qabsadaa, soo ogaaday.
Haya.
Abti, aduu codkayga hadda ma garata?
Waradhe, may maqlaysaa, Cabdixakiinow?
Ha.
Inaa sheekayoo gaabsan, gabar baa timi qolka Caqliga Xorow, Samiiro la yihahdo, la yaqaano codadkiisii. Ninkan Xoor Cabdi baa la yihahdaa, waa Habar Jeclo, iyadoo la sheekaysanaysa cod ka dubtay everything, iyo saaxiibkiis oo weliba isaga u faaninayo kule maad lacag qaadataan oo na soo raacdaan. Inaadan waxay isla caddaadeen. Waxaa la yidhahaa Xasan Cabdi baa la yidhahdaa ninkan, ma garatay? Gabadhuna qolka Caqliga Xorow bay hadda joogtay, codadkii ay isdhaafsadeen, everything, wax walba ka shitay.
Wareedhaa, horta may maqlaysaan, sirdoonkow?
Ha.
Sii daa Rankow, Ranow, sii daa.
Haro.
Horta annagu kolley anigu I do my research baan sameeyey. Dadku meelay ka fiirinayaan kale, qaar ba waxay ka fiirinayaan dee waa Dhulbahante iyo ma aha. Muhiimaddu taa maaha, qofka shaqadu hayaa muhiima. Waa Dhulbahante, Dhulbahante maaha, macna ma samaynayso. Xoor wuxuu faafiyaa xumaanta Dhulbahanta, page-kiisa fiiriya. Waa ninkii keenay dadkii mujaahidiinta ee ku dhintay Laascanood qabiil qabiil iyo jifo jifo intuu taxay page-kiisa soo geliye. 2 bilood laisku caayay TikTok reeraha Dhulbahante oo laysku haystay, idinka dad idinkama dhimanayo, idinka dad baa idinka dhintay. Tuu maanta may ka socday, isagaa page-kiisa soo geliyey jifo jifo. Waa ninkii keenay listiga Hartiga ee Hartiga iyo Dhulbahanti isku caayeen ee lalahaa Hartigo walba dad idinkama dhiman, wax noocaas oo ninkii soo
In adeer, waan degayaa, iga raali noqo. Hal kelmid baan dhahayaa, dayaxa lasoo qabto, waa idinka sii degayaa.
Ku soconaa.
Sirdoonka iyo Miya Cabdi, hadeer waa aniga idiin sheegayey, waa aniga idin lahaa nin aad garanaysaan oo Habar Jeclaabaa usoo qorayay in adeer reerkii waad waashay. In adeer, ninkani way caddahay inuu reerkaa yahay. Dadkii Laascanood lagu leynayay madaxa loo soo duuban jiray waa ninkii ka dambeeyey ee layn jiray. Dhulbahanta waxaa inagu badan horgalka iyo iimaanlaawaha caloosha ushaqaystaha ah ee cadowga garab taagan. Kuwan garab yaacayeele waan garanaya, waan garanayaana shilimay qaateen, waa iimaanlaawayaal wada horgala, ma fahanteen? Ninkana way cadda inaad nin kastoo qof kastoo caqli wuu garanaya ninkan ciduu yahay. Waan idin sii salaamaya.
Waa mahadsantaha. Marka Waqtigaa uu soo geliyay listigaas anigu waan weydiiyey, waa dee muddo hore ahayd oo weliba dee dhalinyarada anigu aada ismaanaan aqoon.
Waa mahadsantahay, inaad haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku iri, inaad ujeedadaad ka leedahay maxay tahay inaad dad meyti aho shuhada ah intaad jifo jifo u kala saartid, liisaan official ahaynoo dowladda Khaatamana ka soo bixin, isimadeennana ka soo bixin, gudiyadeena kala duwana aan ka soo bixin, inaad dhalinyaro TikTok isku caydo, reero isu haysaysto, xafiltantaa dhex dhigtid, maxaad ka dabacsantaha? Kamuu jawaabin. Waxaan kaloo ku arkay isagoo dhowr mar ninkan Cabdilaahi Dufle something la dhaho, Hawiyaha ah, ka daaraya cay gabdho Dhulbahanto la caayo oo daaraya qol ay 1500 daawanayso. Waan fahmi waayey qof Dhulbahanto ah oo cay gabdho Dhulbahanto la caayo Dee daaliya, what is the point? Yani macna waxa ku jira maxay tahay? Qol kaloo weliba aysan Dhulbahanta lahayn waaba la gartay. Waxyaabaha localka ee dee qolalkan inagu leenahay, hadduu dad la xifaatay, dad ishayaan, waa la gartay oo waxaa la odhan karaa dee qof ay ishayaan, qof ay isku xumeyneen. Laakiin qol 1500 ay daawanayso oo dad kale oo aan inaga ahayn ay leeyihiin xumaan dad Dhulbahantaha inuu wareejiyo, taana waa waxyaabaha anigu aan aad uga haystay. Arrin kalena waa arrintaa meega ku dhashay, sida Cali uu nala joogayo garaadka oo hadda kahor ku tilmaamay horgal buu ahaa garaa Cabdiqani, Ilaahay naxariis.
War shalay oo ugu dambeysay sow reerkaaga ma caayin oo hayaag ma caayin?
Oo Ii kaadma, waa usoo socdaa inaada, waa usoo socdaa reerkii inaad waxaan waaba iska sahala, reeraa waaba la iska caayaabay, waan usoo socdaa, laakiin waa u imanaya. Waxaa kaloo jirta de madaxweynaha anu ka dabageenaya, Cali Duulana ka dabageynaya. Waxaa kaloo jirta waxa weeye dhalinyaro yaryaroo dee jamaahiir ah, dadka markaad isku dhacdaan waxyaaba waxaa jirta meelo aan la taaban in dhalinyaro jamaahiira uu TikToka keenay isagoo ku dabagabanaya, markhaatiya ka dhiganaya oo dee dhalinyaro ku leh.
Hal mar boos ii dhe. Huda ubax bay soo tuuranaysaa. Hudaay, haddii aad information aad haysid soo qabso.
Inaad Soo qaba information bay haysaa baa la leeyahay.
Ha, okay.
Ay.
Intaasoo dhan baa jirta. Maxaan marka anigu sameeyey oo aan sameeyey?
Anaa u tegay, hoos baan joogaa. Information, okay, qof baa u tegayba.
Ha, okay. Anigu I did my research baan sameeyey, baaritaan baan sameeyey. Qofkan hadda laga hadlay leeyahay gabadh baa xog bixisay. As far as I know, anigu qof waan soo helay Xasan Xoor la yidhaahdo oo habar jecla ah, Dhulbaanta dhalay, Muuse Abukor ah, ee deganaa meesha la yidhaahdo Sawdakoora, Abadiin ka shaqayn jiray, abwaan ah, Dhulbaanta sheegan jiray, weliba markuu doono Dhulbahantaha yacni dee ku dhex jiri jiray, weliba si public u odhan jiray qolalka Dhulbahantaan ku jira. Waa back 2020, 2019 weeyaan. Ninkaas
Anaa deganaa inaadan xilliyadaas.
Okay, ha, okay. Ninkaas hadda ma degana meesha, wuu soo guuray, wuxuu usoo guuray Faribault, Minnesota degan yahay oo uu joogaa oo Minnesota degan yahay. Waa researchka aan sameeyey anu yani magac by name baan ku raadinaya de, wax maaha picture iyo sawir iyo waxa maaha, waa name oo Xasan Xoor, that name oo aan raadiyey. Okay, waxaan kaloo sameeyey anigu qof baan u dirnay in la waco, gabadh weliba taqaana meesha ay ka shaqayn jirto, gabadha xogta soo gudbisay, magaca noo soo gudbisay Xasan Xoor ay meesha ka wada shaqayn jireen. Gabadhaas way wacdaa. Xalay qolka caqliga buu soo qabsaday. Caqligu wuxuu ku dhahay 320 numberka maala iga soo wacay. Exactly waa gabadhii meesha ka wada shaqaynayay, waa gabadhii meesha ay ka wada shaqaynayay numberka wadato reer Minnesota. Intaas waa intii aanu samaynay, laakiin dee dad waaweyn baa leeyahay oo proof cad oo hadda yani accurate 100% ma aha, laakiin waa tuhno iyo research iyo warbixin la isku dardaray weeyaan oo aanu hayno weeyaan. Arrinta marka waxay kusoo ururaysaa, anigu ilaa hadda si public dee uma odhan Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Xoor ama Xoor la dhahaa Dhulbahante maaha, kuma dhaaran karo, kama saarayo, laakiin shaqada uu hayo inay tahay shaqo aan u qalmin dadka reer SSC, u qalmin sharafka gabdhaha iyo qabaa'ilaadka. Oo dee waa kamid Cabdi sheegayaa habeen hore sidaa uu ninkaa ugu dhiiqaystay ee sida Cali buu aniga igu dhiiqaysta oo qabaa'ilaad caayay, gabadh qol ka saaran caayay, oo iyada laftirkeeda aflagaadeeyey, oo yani waxa weeye dee waa qof akhlaaqiyan aan suubanayn. Qofkuna markuusan akhlaaqiyan suubanayn, dee waxaa fiican hadduu rabo inuu dhiiqaysto inuu qof la garanayo oo dad badan Dhulbahanto ismaagaa jire, dee inuu dadka ku dhex biiro. Laakiin qof le odaygii Dhulbahantaan ahay oo taagan, haddana dadkii qabiil u caayaya, qabiilooyinka ku dhiiqaysanaya, gabdhihii caayaya, luuqa uga soo qoraya caay, haddana leh Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantiyo qofaan ah, dee anigu waxaan qabaa inaan la qarin. Weliba waxaan odhan lahaa madaxweyne Cali Dullane, dee inaad nin qabiilooyinkii caayaya oo jifooyinkii caayaya oo jifooyinkii Dhulbahante meeg u haysto oo caayaya oo aflagaadaynaya oo TikTok
Oo isaga laftarkiisuu ku dheganaabe 2 bilood ka hor, isaga laftarkiisuu faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo jifadiisaba caayay.
Aan dhameeyo.
Wareedhe dhow, xog yar baan idin
Aan kuugu diray saaka intuu soo orday baa Makhaatamawi intuu soo diray buu dhahay Makhaatamawi waxaad cayda jeecsi aad kala buraacay qolu saarnaa baan koray isagoo.
Cali Duulane qofkii ugu horreeyey uu inaadeer ka bilaabay ahayd. Cali Duulane maalintii Dhulbahanta midaysnaa.
Dadka la socdoo dhanna ogaada dadka intuu watay.
Horta ma aan dhameeyo dee, su-aashaan kusoo koobo.
Inaad soo koob.
Raan u daaya, raan u daaya, raan u daaya.
Su-aashaasaan ku koobaya, su-aashaasaan ku koobaya. Cali Duulane aan weydiinaya madaxweynaha. Marka Cali Duulane inaad maadaamaad garanaysid Ma kula habboon tahay qof qabaa'ilaydkii caayo oo dad qabiilkooda caayo u fadhiya TikTok inuu dad qabiilkooda caayo, jifadiisana aan la garanayn? Sidee bay isu qabanaysaa? Ninku waa Dhulbahanta, waa la qarinayaa. Jifooyin Dhulbahantana TikTok ka caaya, maalin walba uu caaya, waa aflagaadaynaya.
Wow.
Miyaysan idinka idinku ahayn marka qolyihiinan yaqaana inaad ku raacsan tihiin inuu jifooyin Dhulbahantaha caayo, isagana jifadiisa aad qarisaan oo aad saa kula safantihiin? Bal su-aashaa ka jawaab.
War boqorka dhow, aad u mahadsantahay marka koowaad. In adeerow, horta ani waaya afkaada inuu ninkaas jifooyin Dhulbahantaha caayay. Ta kale, niman yahabow, horta waa inaan kala barno waxa public iyo wixii private-ka ahaa. Haddii ninkan aan sii ceyrsanayno amba laga saa wuxuu doona hade, guddi saddex qof ha loo saaro oo Faarax Maxamuud Bahnugaaleedaha oo nin kasta nin rag dee lafdhabarka reerka ahaa loogana baqayna qadiyadan, private arrintaa lagu soo xaliyo. Taas aniga kolley meeshan waa public, dee in waxa lasii dhiiqeymay waxba ma hagaagayaan. Marka kolley maxaan dhihi lahaa, Faarax Maxamuud Bahnugaaleed, lafdhabarka ragga ahaa, jifa nin kasta reer kasta ninka ka yimaado, ha la soo xaliyo. Nin raggaas waxay dhahaana dee ha lagu go'o maaragtay. Taas baa kolley dhihi lahaa. Waxaan dee waa foolxumo.
Okay, question baan kugu daraya, Cali Dullo garaad.
Maaragtay, waana salaamaya.
Question kugu daraya waxa weeye, wanaana waxooga badan baanu haynaa oo aanu tolka iyo dadka dhexdiisa mi Cabdi wuu ogyahay wakaas isba xooguu hadda hayaa, xooguu hadda hayaa inaan aanu kala xishoonano kana daynanay. Haddii laakiin ay kalifto in macnihii dee xoor dadkan nagaga daahan ee ku daahan inaadan ay timaado, annaga xitaa fawaaxish nagu tahay inaan keenno. Dad baa jira uu xoor haystanayo oo iyagu badbaadin u baahanayo. Run haddaan isu sheegno. Ma garatay?
Asalaamu calaykum, ma la maqlayaa?
Inaadeer, waxaa jira
So Solman adeerow, hadda fiiri, hadda waxa hadda inaga isku kolley dee waxaan inaan private kusoo xalino, rag la aaminsan yahay oona qadiyana cidna looga baqaynin, in saddex nin oo saddexaad Faarax Maxamuud baan ogaaleeda intii la geeyo, nin kasta wuxuu information ay halkaa lagu garnaqsado, hadhowna wixii outcome ka ahaa la keeno. Annagana dee dadkii noo dhaartay waxaan aan halkaa keenno. Laakiin waxaan waa foolxumo inuu reerka TikTok isku ceersado maanta dhan, waxaan hor gaal maartay. Marka kolley dee waxaan dee annagana lagu maadsanaynaa.
Cali Duulano, inaad hal erey baan ku oranaya, Cali Duulano.
Ah.
Inadeerow, horta
Engineer ku soo xeji.
Maya, anigu hal erey baan oranayaa, shaqan ku jira. In adeerka keliya hal erey dhahayaa. Horta Cali Duulano, in adeer, ninkan waxaan ku haysano adaa nooga lexe jeclo badan, waa xaqiiq. Qofka bilaadanka libintiisa lama qariyo. Waxa dhexdeena iyo waxa danta guudana waa inaynu horta kala baranno. Anugu ku oran maayo wallaahi qofka weligeena aniga shakhsiyan maynu wada hadal, privatena kamaynu wada hadal, publicna kamaynu wada hadal, laakiin qofka aan ugu respectiga badanahay baad reerka ka mid tahay. Horta ereygaa qabo, kuma haysano ninkaa shakhsiyan, waxaan ku haysanaa wax guud oo inaad reera uu aflagaadeynayo ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo inadku murigal, ninka la yidhaahdo Big Show luuquu galay, caddayntiisii waa la hayaa, isagoo kule Naalaye Axmed ku dhiiqayso. Inadeero, waxaan qabaa anigu maalintii habeenkii koowaad aan ninkaa ku dhigay waxaan idhi hadduusan ninkan xitaa public iska sheegayn, saddex nin oo Dhulbahantaha dadka loogu xitaa magacaaga waan sheegay, dadka loogu kalsoonida badan yahay ha loo saaro ninkaasi, saddexda guddi ha loo sameeyo, hana soo caddeeyeen. Inadeero, qodobkaasaan habeenkii u horreysay idhi, haddana ereygaagaa anigu waa kugu taageersanahay. Waa qodob. Qodobka kalena dee waad caddayso, waxaa tiri anigu ninkaa shakhsiyan aqoon uma lihi, laakiin waa laygu yiri. Niyow, anigu waxaan qabaa iyadoo Faarax iyo Maxamuud iyo balaayadan kaleba ayaan la eegin, ninkaa guddi ha loo sameeyo, bal ha la caddeeyo keliya. Guddidaasi xitaa yay banaanka keenin. Waana idin salaamayaan.
Waaya.
Laakiin waxaan kale la wadaa waa been iyo balaayo.
Daruusha waa saaxan, daruusha waa saaxanaya, waa ka baxaya garaad wareedha. Anu waad islaamayaa. Hadalka hadda soo kiciyana intaa madaxweynuhu
Ha seexan inaad hal minute ma sugtid, garaad.
Ma waa ka baxaya inaad ka dhacaya.
Inaad baxda janaaba rabin ba inaad yar dulqaado.
Inaad shaqa igu taagan wallaahi. Marka waraaw ninkaa inaad haddii ninkii adaa garanaya baa laygu soo kiciyay, laakiin madaxweynuhu saa kama wadin. Wixii aydan garanayn iyo de baaritaankeeda ragga odayaasha anuu ka midka ahay dee u daba fadhiista Dhulbahanta yidhi macnaheedu maaha Sayid Cali baa garanaya, macnaheedu maaha. Marka waraan aad baa idin salaamaya, khayr baa idin rajeynayaa.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Hal mid baan idiin sheegayaa.
Ninkaadi horta mi Cabdi inaad mi Cabdi inaad ii kaada hal minute mi Cabdi inaad
Darwiish baan hadalka hordhigayaa. Darwiish, waxaad dul istaagtaa, adaa hadalka lehe, waxaad dul istaagtaa ninkaasi wixii xogay uu kula wadaagay iyo wixii uu Privateka kaa yidhi.
Okay, horta niyow dee taasi horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Horta intaan xogta u gudbin, horta dhammaantiin waan idin salaamaya.
Waayahay, warbiyo Cabdiyo, waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaan.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Aan hadla aan hadla Hadalkanaa watee waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Hawadanna inaad ersug in yar iga dambe hal erayo. Horta ilmaadare waa idin salaamay. Nimayow, horta ninba waxbaanu isku haynaa, waynu is ognahay. Mid baan idinka codsanayaa, beenta adduunka iyo aakhiratoona horta ma wanaagsana.
Horta Xoorow, gabadhani ma tahay gabadhii yarayd ee Xoorow caysi aad khaladay? Soo ma aha iyadii?
Ma inaad gabdhaha bakhalde, ii sug in yar dee, loqolkaagaa joogaa, igu tixgeliyo.
Eeg, toobi kale ha igu furin Cabdiyow.
Igu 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 tixgeli inaadero.
Hadalka anaa watay, hadalka anaa watay.
Dhegeysta. Haye. Darwiishahooda waa ku siinaya.
Yaa raba niyow.
Inaadeer inaadeer waa ku siinayaa, isug
Xoor hadda muxuu noo sheegayaa Cabdiyow?
Inaadan daaya ha hadlo, inaadan daaya ha hadlo.
daqiiqadii, isug darwiishahooda.
Dee muxuu noo sheegayaa inaadan?
Inaadan ha hadlo, inaad waa qalad dee, war waa qalad dee, waa qalad dee.
War hadla, war qolka adigu maliyada ninkii lahaa baa joogeen iyo muudgal muudgal iyo calaacalka iska daayo.
Inaadan ha hadlo.
Inaadeerow, ninkan waynu la hadlaynaa
War waa qalad inaadan
Darwiish
kaadiya.
Cabdiyow, inaadan horta Abalxooda muudka aan la hadlo.
Darwiishahooda muudgal. Darwiishahooda Garaad, garaad, inaadan intaa igu cisay inaadan.
Inaadan ninkaas ha hadlo dee, inaadan daaya dee.
Haye garaad, isug.
Qofka waxbaynu ku haysanaaye.
Ilma adeerayaal, horta mid baa idiin sheegayaa. Ni horta dadka yaynaan ka waalin, xaqiiqada waynu wada ognahay. Waxyaaba badan baa laygu soo eedeeyey oo beena oon waxba ka jirin. Marag madoontana weeye. Wixii inagu aynu isku hayno innagaa isku haynaa, meel baynu wada joognaa, weligeen waa isqaban jirnay xaqiiqiyan. Taa weeye bahasha ilaa dhallaaxda lasoo taabanayo hala joojiyo. Meelo aanay joogin iyo ciidan iyo waxbaa la laayay iyo kan niyo waynu is ognahay. Miyo Cabdiyow, ani adigu way is ognahay, waa isla soo shaqaynay, xaqiiqiyan waynu isla soo shaqaynay, ama ha noqoto halgankii ama danta guud ee Dhulbahanta ha noqoto. Xaqiiqada waad ogtahay. Ta inagu aynu isku hayno waa gooni, aynu sideena isu challenge garayno. Rag ilmaadeeraynu nahay, waxaynu isku haynana adna waad og tahay, adna waan ogahay bilxaqiiq. Dadkan kale cidlada ordaya anigu ma aqaano, laakiin aniga adigu waxaynu isku hayno adna waad og tahay, adna waan ogahay, Ilaahayna waynala ogyahay. Runtaa kuu sheegaya. Nin ragguna waa caadi, way isku qabtaan hoggaan, way isku challenge gareeyaan kursi, way isku challenge gareeyaan reer hoggaankiisa.
Warbi Cabdi, anigu ku salaamaya inaad ma dhegeysanayo waxaan riwaayad maalin
War war qofkan inaad qofkan doqonka inaad laga daayo.
Yaa Cabdiyow, waxaaba waaliya ninkaani inuu meeshan ka hadlo.
Aniga kuma dhegeysanayo.
Waryaa waalida nagala taga dee Dhulbaanto.
War qolka nin baa iskale dee.
War maxalad baa hooyadiis ku taalla, ninka inuu meeshan ka hadlaaba khalaba.
Miyaa la caytamayaa dee?
Yaa Cabdi, No, maa Cabdi, wallaahi waalidii Dhulbaanta aynu ku sheegayna dhegayso.
Qolka inaad nin baa iskale. Ninkaasaan martiyo qolkiisa joogaa.
Waalidii Dhulbaanta weli dabada haysan. War ninkan akoonkiisa waa shantaa lagu qaado.
Adeer war soo in laydinka garbaxo sooma rabtaan? Muudgal adkaysta, ninkii qolka iska lahaaba uu adkaysanayaa xaqiiqnine.
Dhegayso maa Cabdiyow, maa Cabdi, waxa war kulligii ka dega.
Mii Cabdi day Hala adkaysto, hala adkaysto, Hala adkaysto.
Waa inaynu dhegaysano. Ma dhegays, war kulligii ka dega. Darwiish hawlo deg inaadeer deg.
Mii Cabdiyow inaadeer.
Solman deg, adiguna deg, u baneeya Solman.
Waaya.
Deg inaadeero Darwiish.
Waaya.
Solman deg inaadeer, please. Ana waa degayaa, deg. Deg.
Dega. Waaya.
Solmano.
Mii Cabdiyow inaadeer waa kula garnaqsanaya.
Deg. Wallahi maa Cabdiyow inaana dhegaysanay, bye.
Mii Cabdiyow kula garnaqsanaya inaadeer. Inaadeer, nimankani waxay igu soo eedeeyeen, waad og tahay, aniga adigu dagaalkaynu isla soo gallay, ama mid halgan ha noqdo ama mid tolka iyo geemkiisa ha noqdo, kumaynan kala hari jirin. Markhaatibaad ka tahay, anna waad iigu yeedhi jirtay, anna waan kuugu yeedhi jiray, weligeen kuma.
Ha, war soo laabta, soo laabta, deg door yahow door ku dhalay. War soo laabta, deg. Waxba aniga hay hadda hay leefleefin, waxba aniga hay leefleefin oo hadhihin mi Cabdiyow ila adeer hooyada ila adeerku, hooyada ila adeerku, aniga ila adeerku ina ma inaga ilmaade, ma inaga ilmaade. Away raggii kale? Wareedha ina tukow soo qaqabo ragga soo qaqabo.
Miya Cabdiyow, miya Cabdiyow, there is no way aan dhegeysan kara inaadan.
May maqlaysaa miya Cabdow? Miya Cabdow, may maqlaysaa?
Inaadeer, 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 haye, bal horta inaadeer, inaadeer, horta inaadeer
Inaadeer miya qaado miya Cabdi baa hal eray dhahaya.
Soo Cabdixakiinow soo laaba, Cabdixakiinow.
Miya Cabdi baa hal eray dhahaya, Cabdicasiis walaalle. Miya Cabdi, waxaana wadiya dhaqan xumadan jooji inaadeer macaan. No way, ma dhegeysana, no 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 number ma dhegeysan karaniyo qof aan la garanayn idoora.
Inaadeer, maba dhegaysanayne, waxaan rabay keliya intaa uu calaacalayaan rabay wixii buu iska dham.
Waayahay, horta fulayaad tihiin.
Hooyadaa fulaynimada ka wasatay.
Inaad been sheegaysaanna waxaa idiin caddaynaya adkaysi la'aantaa idiin caddaynaysa.
Wareedha khadkii baa culuse.
Wallaahi wada fulayaad tihiin oo bilaahi oo tallaahi, ninaan weer sugin waran ma sugaa layidhi.
Waxaa naga dejiniyow.
Car waxbaad igu eedayseene haddaad run sheegaysaan, car dadka hortiisaynu ku kala baxaynaaye.
Miyaa soo qabanaya qofkan?
Car adkaysta.
Miyaa soo qabtay?
Adkaysta, car haddaad ragtiin Car.
Kaamirada furo wey, kaamirada furo. Furo kaamirada.
Kaamarada ma sidaadaan doqonaya anigu kaamarada fura kulaha? Anigu kaamara furan maaye, ma garbaxaysaayo? Car, haddaad nin raga tahay ma fadhiisanaysaa? Car.
Way mi Cabdo, annagaa kaaga diganay inaad Annagaa kaaga digan.
Iga culus.
War khadlayne.
Deji, moderator baa haysaa, deji.
Car fadhiya oo Garbaxa beenta aad dadka ku
War waxan yaa soo qabtay niyow?
Deji hooyadii wasaa, hooyadii wasuu dhalay khaniiskaa deji. Hooyadaadii 66da siilga ahayd wase kaalay dhulbaantaan lagaa dhigay.
Khadka Culuse inaad tuko dadka yahay.
War darwiish hawda ku salaamay inaad
Qabanina khadka iga culus.
Inaad horta malay maqlaya aniga?
Wareedha Solman iyo soo qabta bal in adeerow.
Waa lagu maqlaa garaad ku socda.
Waayahay, mudiira gala haddaba, wax yar mudii gala inaad Solmaan mudiira gala garaad wax yar. Injineer, adna mudiira gal garaad.
Inaadeer xilka isaar, inaadeer fiiri.
Warjaa Cali Kaaro sooma xil sooma haysid.
Inaadeer ma hayo xilka isaar.
Inaadeer hadda xil kuma saari karee.
Inuu taa Cali Kaar.
Inaadeer maya, caddayn baan wadaaba ii kaadi ummadda 800 qof baan rabaa inaan
Inaad horta ma yar hadlaa?
Adeerow, ninkaasi gestigii kusoo dhuumanayaaye ha soo qabanina. Gestigii uu saaran yahay ha soo qabanina.
Maya, maya, maya.
Doorkay doorku dhalay ku soco jaaco moderator baa haysaa hoos geey hadduu soo qabsado.
Inaadeer soo inaadeer soo
Inaad ii hadalka dee ka bax.
inaadeer Cabdicasiisow, Cabdicasiis walaal, laba eray igu qaado, raallo walaale. Saddex eray baan weydiinayaa, codkiisana waan daarayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, anaa waxaan tusayaa ninkaas inuu Isaaq yahay. Soo qabo, soo qabo, su'aalahayga bisa ka jawaaba, saddex su'aalood. Wareedha isagoo wareedha ayo.
New jaaco, inaadeer ninkan lama soo qabanayo. Ninkan 500 oo wiil oo dhalinyaro ah buu dilay oo basaas.
Inaad erda hadalka ka baxa niyo ka hagaajiyey. Mee Cabdiw, bal in yar hadal ka baxa dee qodhi hardi. Nabadoo dhegeysta. Xoor dadkii ugu badnaa ee uu aflagaadeeyey ee uu beenta ka sheegay oo isagoon challenge kula jirin iska dhigi jiray, yacnihii meel walba iga soo dhagax turi jiray waa aniga qofka ugu badan. Saasoo ay tahay shakhsiyan uma haysto, laakiin qadiyad baan ku haystaa. Waxaan doonayaa arrintuba labo bay ku egta si aan arrintan usoo afjarno. Midi waxa weeye nimanka Dhulbahantay aynu garanayno ee la yaqaano ee nin kale waanu garanaynaa, mid baanu ka rabnaa. Waa balay dhegeysta, Soomaali weynay dhegeysta, Daaradu dhegeysta, Dhulbaantoo dhegeysta. Nimankaasi intay soo qabsadaan waynu garanaynaa saddex afartan nin ee ugu waaweyne ninka waxa weeye le waanu garanaynaa dadka ka difaacaya. Intay soo qabsadaan hal su-aal baanu weydiinaynaa: Xoor waxa uu geysto, waxa uu baabiyo, waxa uu khaldo iyo wuxuu hore u geystayba, berri ka maalin ninkaas idinku mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaan? Oo mas-uuliyaddiisa wax allaale wixii uu geystay ma qaadaysaan oo idinka ma laydinkala xisaabtamaya? Hadday jawaabtu tahay haa.
Sirdoonka soo qabo, sirdoonka soo qabo, mi Cabdow.
Ii kaadi. Hadday jawaabtu tahay haa oo ay dhahaan haa, ilmaadeeryaalow, raggaa aynu garanaynin dembiga dhakada ka saaraynaa berri ka maalin. Haddii nimankaasi ay dhahaan ninkaa ma qaadi karno culayskiisa oo sheekadii ahayd waanu garanaynaa ula soo taagnaadaan, inaadeer waxa weeye toobin bay laf qalalan bay toobin ku hayaan. Waana qaanaa, af Soomaali ma noqoto, ha laga leexdana af Soomaali ma noqoto. Anigu ka darwiishowd ahaan, aniga iyo Xoor laba ninoo challenge geli kara ma nihin. Intaas 2 years buu aniga aflagaadanaya caya, weligay uma soo jawaabin, mana doonayaan u jawaab, laakiin waxaan ku haystaa arrin qadiyadeed. Arrintaana horaan uga hadlayo, wax Dhulbahanta ah oo arrintan ila eegaan waagi, saasaana isaga aamusa. Waxaan rabaa ragga uu Kalshaale ka mid yahay, Darwiish 50 ka mid yahay, waxay dhaheen annagaa garanayna soo maaha? Ilmaada reer labada ninba waynu garanaynaa, soo qabta. War ninkaa waad garanaysaan soo maahan? Haa. War berri waxa uu geysto, war idinka iyo jifooyinkiina Ma lagala
Kalshaale uu caddeeyey, ma garanayo yidhi. Kalshaale ka reeb.
Inaad Update ahayn Darwiish awdow.
Kalshaale ka reeb.
Darwiis.
Kalshaale uu caddeeyey.
Darwiis 50na.
No, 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 no. No, no, no.
Darwiis 50na qolkan uu ka caddeeyey, uu yidhi ninkaan ma aqaanin, laakiin waxa lagu yidhi garanaya igu dhaartay.
Balikaadi. Balikaadi. Garaad. Garaad, Darwiish awdow, ma maqlaysaa?
Inaad
Garaad, intii laisla yaqaan waa lasla dhaafay. Garaad, update ma tiid baan maanaya.
Iyarkaadi, inaad iyarkaadi ah.
Jaa Cali Kaaro, codka noo shid, codka shid. Darwiish awdow qaado oo soo gebgabay.
Inaad horta Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ilmaa reer, markaa midbaa meesha taalla. Waxa weeye, inaga targetkeenu waa maxay? Targetkeenu Inaadan iminka ninkan share out
Soo celisay.
Ma saarna, ma saarna.
fara
Cabdixakiin oo gestiga soo gal.
Inaad eeg, ninkan iminka share out fara badan baynu samayn, dadaan aqoon baynu barnay. Maba doonin waxaas in laisla gaadho, inaynu arrinta abbaarno. Inagu maxaynu doonaynaa? Ninkani waa basaas inagu dhex jira, inuu yahay inaynu caddayno iyo inuusan ahayn. That's it. Sidee lagu abbaari karaa? Waxaa lagu abbaari karaa iscaddee. Wuu iscaddayn waayey. Raggale waanu garanaynaa inaan idhaahno idinka ma idinka hadhnaa. Waxa weeye sidaa nin Dhulbahanta ah oo xalaal.